Shirka hogaamiyaasha Soomaalida ee xalka loogu raadinayo ismariwaaga doorashooyinka ayaa galay maalintii labaad, iyadoo maalintii koowaad ee shalay aanan wax horumar ah laga sameynin is-afgarad ay dhinacyadu ka gaaraan ajandaha shirarka soo aadan. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa intii ay socdeen wadahadalladii shalay waxa ay soo bandhigeen mowqifkooda ku aadan in ajandaha shirka lagu daro warqadda saxiixa in Farmaajo wakhtiga ka dhacay iyo in ammaanka doorashooyinka isfaham buuxa ka gaaraan daneeyaasha. Balse madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaystay in keliya laga doodo fulinta heshiisyadii doorashooyinka ee kala dhacay 17-kii Sebteembar iyo bishii Febraayo ee sanadkan aan ku jirno 2021-ka. Kulankan ayaa ahaa kii ugu horeeyey oo guud ahaan madaxda Soomaalida u yeeshaan si foolka fool ah muddo bilooyin ah kadib, iyadoo la filayo in Axadda maanta ay madaxdu mar kale doodda wadahadallada sii wadaan. Ayaa haddana waxaa la helayaa macluumaadyo ku gadaaman hadallada ay darafyada isdhaafsadeen intii lagu guda jiray maalinta koowaad. Nation Media ayaa ogaaday in madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug ay ku doodeen in iyaga ay matalaan inta badan musharaxiinta, iyaga oo soo carbaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga ayaa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku fadhiya kuraastooda oo matalaya, ayaa laga soo xigtay xubno ku dhow shirka oo intaas ku daray in inta badan doodda shirka u dhexaysa Farmaajo iyo Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo Guudlaawe, xubnaha kale ay dhegaystayaal ahaayeen. Haddii maalinta labaad ee shirka soo dhammaado iyadoo aan horumar laga sameyn qodobada la isku hayo, waxay u badan tahay inay aad hoos ugu dhici karto rajada laga qabo in natiijo wax ku ool ah uu ka soo baxo shirka. Tani ayaa dhabaha u xaari kartaa in beesha caalamka ay si buuxda ula wareegto qabashada kulanka, islamarkaana hogaamiyaasha Soomaalida looga yeero xerada Xalane, halkaasoo ay ku shiri doonaan, iyadoo fadhiga ay goobjoog ka yihiin qaar ka mid ah diblomaasiyiinta dalalka caalamka. Maxamed Yaxya Jinow, warbaahinta Nation, Muqdisho.